Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa wajahaya xilli uu gobolkani Togdheer marayo halkii ugu hooseysay, wuxuuna barasaabkani kusoo beegmay xilli ay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay tabayaan doorkii dowladda dhexe ay ku lahayd gobolkani Togdheer, maadaama uu yahay caasimadda labaad ee Somaliland. Bulshada ayaa isha ku haysa tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono barasaabka cusub. Dadka ku dhaqan gobolka Togdheer oo dareesan baahida ka jirta gobolkooda ayaa maruu telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey meelaha ay tabayaan ay ka rajeynayaan inuu barasaabka cusub wax ka qaban doono ayaa waxay ku jawaabeen.
Taala waxaa ka mid ah runtii isdhexgalka bulshada oo gobolka Togdheer waxaa cid waloo maqashaa waxa markiiba kusoo dhacaya inuu gobol kala qaybsan yahay. Xaqiiqatan waa gobol runtii ay dayaceen xukuumadihii ka horreeyey oo wax badan isdhexgalka bulshada waxba ka qaban kari waayeen. Waxa kale wax ka qaban kari waayeen horumarkii ugu horeeyo stadiumka kubadda cagta ee magaalada Burco, cusbitaalka weyn ee magaaladu leedahay oo haddaad aragto aanaad ku aaminaynba qof bukaan socda, qof bukaba aad ku aaminayn. Waxaa kaloo wasaaradihii qaar badan baan xafiisad lahayn oo gobolka Togdheer ka howlgala oo aanan wasaarada lahayn, isuduwayaashooda oo dabarwadeeg yihiin. Shaqa la'aanta dhalinyarta oo runtii aad u baahsan, dhalinyarta iyo sportskoogii oo aad arkayseen in xataa goobihii hore ay ku ciyaari jireen laga iibiyey, wax loogu bedelay inaanu jirin. Dhalinyarta reer Togdheer waxaa loo baahan yahay inuu dhiirigelin iyo jihayn u sameeyo. Marka reer Togdheer lasoo adqaado, waxaa la xasuustaa inay dhalinyarta ugu badana tahriiba ay yihiin dhalinyarta cid jahaysa markaa ma haystaan. Caqabadaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah caasimad ku-xigeen dadka ku soo socdaa ay uga soo degayaan caasimadii oo u jirta masaafo dhan 300 kilomitir ku dhow. Waa nasiib darro waxa weeye oo sugaya in garoonka kubadda, garoonka diyaaradaha Burco in runtii uu ku dhiirado in la dhiso, uu intaa uu joogana uu hawl badan ka howlgalo, waa waxa sugaya. Dee Xamse waxaanu leenahay in lagu soo magacaabaa yaanay ka marag noqonuun sidii raggii hore, laakiin ha noqoto mid runtii wax badan gobolka Togdheer ka beddesha magacaabidaadu.
Barasaabka cusub waxaa hortaaga waxaa ka mid ah gobolka Togdheer waxyaabaha waxqabad fara badan baa la yidhahdaa waanu ka fulinaynaa, hase ahaatee waxaa ku badan dhagax dhiggaa ku badan. Waxaynu ogsoonaha barasaabadii hore waxay dhagax dhigeen meelo fara badan oo ay ka mid tahay kubadda cagta, ay ka mid tahay halkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay baa ka mid ah, oo dhowr jeer la dhagax dhigay, ilaa hadda aan wax laga qabtay aan jirin baa ka mid ah. Gobolka Togdheer waa gobolka ugu dubadhacsan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego xagga horumarka iyo xagga waxqabadka marka loo eego. Waxaan leenahay barasaabka cusub, hadda sidaad u shaqaysaa iyo bulshada gobolka Togdheer ku eegaysaa.
Doonaynaa caqabado badan oo gobolka haysta oo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ay haysato, marshuucyo badan oo laga jeexay, marshuucyo badan oo shaqaynaya oo ka mid tahay warshada ariga qasha Dayib. Golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee qabadkeedii inuu socdo oo la daadaheeyo, waxaan ka filanayaa inuu daadaheeyo barasaabka cusub.
Qabanayana waxaanu anagu dayacnay labadan annaga hayn ogolaa deegaanka ahayn oo Burcata laba.
Shaafacow, dad badan baa jiro, barsaabo badan oo gobolkan Togdheer soo maray. Waxaa dhacday inay in badan dhagax dhigaan goobo badan oo ay dhahaan waxaasaanu qabanaynaa, balse aanay halkii ka dhaqaajin. Caqabadaha horyaala kow waxaa ka ah Master Xamse, gudoomiyaha gobolka, in caqabadihii barasaabadii hore ay ka tegi jireen dhagaxdhiga keliya ahaa inuu wax badan ka bedelo. Sidoo kale waxaa horyaala, waynu ogsoonahay madaarka magaalada Burco maanta iyo maalintii Burco ay hadda ka horreysay, dee maalinba mar ka dambeysa Somaliland horumar bay gaadhaysa iyo gobolkuba, balse maanta madaarka Burco wax diyaarada oo ka duula oo falayda ma jiraan. Taasi waxa weeye wuu xidhan yahay madaarkii Burco. Caqabadaha horyaala Xamse waxaa ka mid ah madaarkii Burco xidhan. Sidoo kale aad og tahay garoonkii kubadda cagta ee isboortiga ee dhallinyarada ee bulshada isdhexgelin lahaa. Waxaan leeyahay barasaabka Allah u fududeeyo caqabadahaas, balse dhammaan caqabadaha badanee horyaala barasaabka waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Gobolka kala qaybsanaan baa ku dhacday, waxyaabo fara badan baa ku dhacay. Heer aanu weligii gaadhin ayuu gobolka Togdheer gaadhay. Waxaa ku dhacday khiyaamo beenaa ku dhacday, wax allaala wax ka soconaya ma jirto. Waad aragtay inkaabayaashii dhaqaale, horumarinta meel walba way taagan tahay. Waan lagu ducaynaynaa insha Allah bidna tani. Waxaan leenahay Xamse, shakhsiyan anigu waxaan leeyahay dee Allah ku fududay hawsha, laakiin waxaa ku hor taallaa wax weyn baa ku hor yaalla.
Si kastaba ha ahaatee, baahida ka jirta gobolka Togdheer ayaa la isweydiinayaa qaabkay u wajahayso xukuumadda cusub oo wakiilka uga yahay gobolkani Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.